Hal mar ila dhegeysa muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa silsiladeennii ahayd Joog Qasab Wax Ku Baro Part 2, Suuratulmaa-ida, suuradda ballamaha, xaaraanta iyo xalaasha. Ugu horeyn, suuraddu waa suurad madani ah. Aayadaheedu waa 120 aayadood. Xuruufteeda waxaa lagu qiyaasaa 12,477 xaraf. Jus ahaan marka loo xisaabiyo waa hal jus, hal bog iyo bar. Bog ahaan marka loo xisaabiyana waa 21 bog iyo bar. Qeyb ka mid a suuraddu waxay soo degtay sanadii lixaad, Sulxul Xudeybiya, markuu nabigu kasoo laabtay sal Alla alay wasalam. Qeyb kaleetoo suuradda ka tirsanna waxay soo degtay Xajatul Wadaac, Carafadii u dambeysay ee nabiga markuu Maka joogay. Caaisha radiallahu canha waxay tiri: suuraddan waa suuradihii u dambeeyay ee soo dega. Dhammaan axkaamta ku jirtaana waxay noqonayaan axkaam aan la nasakhin oo ay tahay in la wada qaato dhammaantood. Suuraddan waxaa loogu magacdaray mid ka mid a mucjisaadkii Nabi Ciise calayhi salaam oo ahayd Almaa-ida. Haddaba suuraddu maxay ka hadlaysaa? Suuraddu waxay ka hadlaysaa afar xeer ciqaabeed: xeer ciqaabeedka sinada, riddada, tuugada iyo dadka dhulka fasaadka ku haya, cuquudda iyo heshiisyada, nooca cunto ee la cuni karo iyo nooca aan la ogolayn, ugaadha xalaasha ah iyo tan aan la ogolayn, guurka dadka la guursan karo, nidaamka dahaarada iyo kafaarada dhaarta, iyo qofka ugaadhsada isagoo xaramka jooga waxa ku waajibaya, dardaaranka iyo yaa markhaati ka noqonaya. Qisooyinka suuradda. Suuradda waxaa lagu sheegay qiso dhex martay reer Banu Israa'iil iyo Muuse, reer Banu Israa'iil iyo Ciise calayhi salaam, iyo sidoo kaleeto dilkii u horreeyay ee dhulka ka dhaca, labadii ilmo Aadam, Qaabiil iyo Haabiil dilkoodii. Akhlaaqda suuradda. Suuraddu waxay aada u boorinaysaa oo ku dhex wareegaysaa oofinta ballamaha, cafuga iyo tasaamuxa, ammaanada iyo cadliga, dhulka oon la fasahaadin, iyo diinta oon lagu xadgudbin. Suuraddan waxay la gooni tahay waxay soo koobtay dhammaan shanta maqaasid ee shareecada Islaamka: ilaalinta nafta iyo maalka, diinta, caqliga.